Ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal ayaa maanta waxa ay samafal dawo bixina ka sameeyeen tuulada Macruuf oo qiyaastii 30 kilomitir dhanka galbeed ka saaran magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Samafalkan ay ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal ku gaareen deegaanka Macruuf ayaa waxaa ku wehelinayay guddoomiye ku-xigeenka ururka Tayo, guddiga caafimaadka iyo mas'uuliyiin kale. Waxaa si diirani u soo dhoweeyey dhalintani u taagan gacansiinta dadka taagta yar maamulka tuulada, culimaawadiinka iyo qaybaha kala duwan ee bulshada rayidka. Deegaanka Macruuf ee duleydka magaalada Beledweyne ayaa waxaa ku nool in ku dhow 500 oo qoys, kuwaasi oo u baahan wakhtigani goobo waxbarasho, xarumo caafimaad iyo dayactir masjid iyo baahiyo kale oo ay qabaan bulshada ku nool tuulada Macruuf. Dhinaca kale, mas'uuliyiinta ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal ayaa sidoo kale ka wacyigeliyey bulshada tuulada Macruuf in ay ka feejignaadaan wakhti weliba caabuqa dilaaga ee coronavirus, iyadoo ay xusid mudan tahay in cudurka corona uu haatanba gaaray waddamo badan oo dunida ah. Waa kuwan qaar ka mida mas'uuliyiinta tuulada Macruuf ee duleedka magaalada Beledweyne oo u mahadnaqay dhalintani isu xilqaantay caawinta walaalaha danta yar ee Bulsho Kalkaal.
Waxaa mahad iskale nimanka waalaheena ururka Tayo Bulsho Kalkaal oo maanta nagu soo booqday tuulada Macruuf. Aad aad maaragtay in nalaga taakuleeyo waa u baahannahay, bulshada aaday u baahan tahay. Wixii waxqabad ah, wixii maaragtay awoodda Ilaahay iskale, wixii waad kari kartaan haddaad tihiin ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal, waa idin soo dhaweynaynaa.
Ururka Tayo waa aad u mahadsantihiin sida yacni aan ku faraxsannahay aa maanta aad samayseen. Daawada aadaan ugu baahnayn oo yacni dadkii haddii baarihii wax ku qabsan lahaayeen biyo ay kasoo galeen, waxay daawo ku gataan ma haystaan. Marka tan waan filayni, walaalaheena noo soo gurmadaa tihiin, khayr Allah idin siiyo. Waa aadaad noo kaalmayseen. Waxyaabo kale oo yacni markaas iskaga sii baahanna waa jirtaa, oo sida walaalkayga igu hore as u sheegay, sida dugsiga iyo maxaan ku yidhaahdaa masaajidka oo kale, iskuulka. Waxaa ciyaal oo meeshaa noo joogo waxay u baahan yihiin waxbarashay u baahan yihiin. Xaggii waxbarashada laftirkeeda in aad nalaga taakuleeyo. Walaalaheena noo soo gurmadaa tihiin, khayr Allah idin siiyo.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Aniga oo ku warrama afka sidaa koreen bulshada tuulada Macruuf, maadaama aan odaygii Macruuf aan ahay, walaalahayna noo yimid, si fiican aan sidaa koreen aan ugu faraxnay in haddii sidaa koreen yahay wixii soo raacan ay noo keenaan. Aad baan ugu faraxsannahay maadaama aan noo yimideen, daawo noo keeneen oo tayo leh, waxtar leh na ay noo keeneen. Aad baan ugu faraxnay.
Dhinaca kale, waxaa hadalka qaatay mas'uuliyiinta ugu sarsarraysa ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal oo iyana ka hadlay muhiimadda safarkooda.
Aad baan idin salaamayaa dhammaan walaalaha ku sugan halkan. Maanta oo ay taariikhdu ku beegan tahay 19-ka bisha lixaad 2020-ka, waxaan soo booqanay oo si sama aan kusoo booqanay tuulo lagu magacaabo Macruuf oo in badan la kasaayo, kuna teedsan markaa mid ka mid ah ka tirsan mid ka mid ah tuulooyinka gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Ilaahay mahadiis waaye. Insha Allahu tacaala waxaan soo booqanay walaalaheena, waxaan soo gaarsiinay daawo, taasi oo markaa deeq daawo ah, ayadoo jir markaasi cid markaasi nagu taakuleynaysay, balse ay yihiin dhalinyaro Soomaaliyeed oo iskood isku xilqaamay, kuwaasoo markaa u istaagay dhammaan bulshada Soomaaliyeed, khaasatan kuwa ku nool markaa degmada Beledweyne. Daawadaani waxaa qayb libax ka ahaa misene ku shaqale in badan inay bixiyaan ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal, kuwaasoo in badan si baaxad weyn leh kaga dhaqdhaqaaqo marka gobolka Hiiraan, khaasatan degmada Beledweyne. Dhammaantiin aad baan idin salaameynaa ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Sidoo kale waxaan aad iyo aad ugu mahad celinaynaa marka degmadan ama tuuladan qaaliga nagu ah, Tuulo Macruuf, oo in badan dadkeeda ay si wanaagsan ay noo soo dhaweeyeen. Waxaan sidoo kale aad ugu mahad celinaynaa bulshada Soomaaliyeed ee haddana daawanaysa. Aad iyo aad ayaad mahadsantihiin.
Maasha Allah, anigoo ku hadlaya afka gruubka Tayo Bulsho Kalkaal, magacayguna yahay Maxamed Xasan Cabdirashiid. Alxamdulilah, maanta waxaan joognaa Ilaahay deeqiisa iyo fadligiisa Macruufaan joognaa.
Wixii aan hayno aan awoodnay bulshadii Tayo ee ka tirsaneed, nin walba waxbuu awoodaa, wixii awooday iyo deeqdii aan awoodnaa soo gaarsiinay, saan u dhannahnay dhammaan ururka Tayo.
Bismillaah awal, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba ay joogaan waan idin salaameynaa. Waxaan idinku salaameynaa salaamta Islaamka, taasoo assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Maanta waxaan bilaabnay howlgalkeenii caafimaad ee lagu taakuleynaya tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Beledweyne. Maantana waxaan ka howlgalnay tuulo ka mid ah tuulooyinka ku hareeraysan magaalada Beledweyne oo lagu magacaabo Macruuf. Maasha Allah, howlgalkeeni maanta halkan ayaa noogu soo idilaaday. Waxaana rajaynaynaa inaan meeshaan kasii wadno.
Ma ahan markii ugu horreysay oo ay ururka Tayo ee Bulsho Kalkaal ay sameeyaan dawabixin lacag la'aaneyd oo caynkani oo kale ah, hase ahaatee ay maamulka ururkani ka dhawaajiyeen in ay sii gaari doonaan degmooyin iyo deegaano hoostaga magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan. Ibraahim Maxamed Xasan, Ibraahim Jamuni, telefishinka caalamiga Somali Bantu TV, Beledweyne.